Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa go'aankeeda adag ee ku saabsan in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee lagu beddelayo kan ATMIS. Dowladda Soomaaliya waxay si adag ugu taagan tahay in ciidamada Itoobiya aan lagu darin howlgalkan cusub, taasoo salka ku haysa heshiiskii ay dowladda Itoobiya hore ula gashay Somaliland ee khuseeya badda Soomaaliya, kaasi oo ilaa iyo hadda aanay ka laaban. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka ay ku adkaysteen in ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee AUSOM, iyada oo ay weli ka go'an tahay in aan la aqbali doonin joogitaanka ciidamo Itoobiyaan ah, maadaama aysan wax tanaasul ah ka muujin heshiiska badda ee ay la galeen maamulka Somaliland. Ilowareedyo xog ogaal ah ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya go'aankeeda kama dambaysta ah ee ku aadan Itoobiya u gudbin doonto shirarka loogu gogol xaarayo qorshaha cusub ee howlgalka ee AUSOM, kuwaas oo hadda si dardar leh uga socda madasha caalamiga ah ee looga hadlayo qorshaha beddelka ATMIS. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan booqashooyin ku tagay dalalka ay ciidamadooda joogaan gudaha Soomaaliya marka laga reebo Itoobiya, ayaa halkaas ka raadiyey taageero ku aadan howlgalka cusub ee lagu beddelayo ATMIS. Waddamada uu madaxweynaha booqday waxaa ka mid ah Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Kenya. Dhammaan dalalkan waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan tallaabooyinka xiga ee lagu beddelayo ATMIS, iyadoo xoogga la saarayo in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u caddaysay mowqifkeeda ah in Itoobiya aysan ciidamadeeda sii joogin dalka Soomaaliya haddii aysan ka laaban heshiiska is-afgaradka ee ay hore ula gashay maamulka Somaliland. Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa hore ugu sheegay saxaafadda in mowqifka dowladda uu yahay mid adag oo aan wax tanaasul ah lahayn. Isaga oo ka hadlayay go'aanka dowladda ayuu yidhi, annaga oo ah dowladda Soomaaliya, waan caddaynay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin kuwa sii joogaya dalka wixii ka dambeeya bisha Diseembar ee sanadkan. Tani waa go'aan aan ka laabasho lahayn oo ay qaadatay dowladda, waana mowqifka rasmiga ah ee dowladda federaalka. Inkasta oo Itoobiya ay dadaal dheeraad ah gelisay inay Soomaaliya ku qanciso mowqifkeeda ku saabsan joogitaanka ciidamadeeda, haddana waxaa muuqata inay Itoobiya ku weysay taageero dhexdhexaad ah sabab la xiriirta ku adkaysiga heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay horaantii sanadkan wada saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Heshiiskaasi wuxuu abuuray xiisad weyn oo ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo madaxda dowladda federaalka ay ku adkaysanayaan in aysan raalli ka noqon doonin joogitaanka ciidamo Itoobiyaan ah gudaha Soomaaliya haddii aanay Itoobiya ka tanaasulin heshiiskaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku socota tallaabo cad oo ku aadan in ay difaacdo midnimada iyo amniga dalka, iyadoo ay ka go'an tahay in la dhowro madaxbannaanida Soomaaliya. Go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa salka ku haya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta amniga qaranka. Dowladda waxay ku howlan tahay in howlgalka AUSOM uu noqdo mid u adeegaya Soomaaliya iyo in ciidamada ajaanibta ah ee ka howlgali doona dalka ay yihiin kuwa ay Soomaaliya ka filanayso inay wax ku biiriyaan amniga, balse aysan noqon kuwa xoojinaya xiisadaha diblomaasiyadeed ama masiirka siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka gobolka. Sidaas darteed, go'aanka dowladda federaalka ee ku aadan in ciidamada Itoobiya aan lagu soo darin howlgalka AUSOM waa mid cad oo aan leexleexad lahayn. Dowladda Soomaaliya waxay ku salaysan tahay tallaabo kasta oo ay qaado ilaalinta madaxbannaanida, midnimada iyo amniga shacabka Soomaaliyeed, iyadoo laga ilaalinayo inay ciidamo aan la isku halayn karin sii joogaan dalka. Tani waxay caddayn buuxda u tahay sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay inay difaacdo qarannimada dalka, badbaadada dadka Soomaaliyeed, iyo wadajirka qaranka, taas oo ay ku howlan tahay inay xaqiijiso iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka, si loo sugo nabad iyo xasilooni waarta. Dowladda Itoobiya ayaa weli si xooggan ugu doodaysa muhiimadda ay leedahay ka mid noqoshada howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, iyada oo ku adkaysanaysa inay arrintani lama huraan u tahay danaha amniga ee dalkooda. Mowqifkani wuxuu ka soo horjeedaa kan dowladda Soomaaliya oo ku gacan sayrtay talooyinka Itoobiya ee ku saabsan ka mid ahaanshaha ciidamadeeda ee howlgalka cusub. Dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegtay in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub, taasoo ay uga dan leedahay in la sugo xasiloonida gudaha ee Soomaaliya, iyadoo aan lagu darin ciidan Itoobiyaan ah oo qayb ka ah dadaallada cusub ee nabad ilaalinta. Itoobiya ayaa muujisay walwal xoog leh oo la xiriira amnigeeda gudaha haddii ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, taas oo ay ku andacoonaysay inay khatar ku tahay amnigeeda qaranka. Balse arrintan ayaa dad badani u arkeen mid aan xiriir la lahayn xaaladda dhabta ah, maadaama aan jirin sabab dhab ah oo Itoobiya ay ugu nuglaan karto firaaq amni haddii ciidamadeeda laga saaro Soomaaliya. Doodda Itoobiya ee ku saabsan amniga ayaa u muuqata mid ay ku qarinayso cabsida ay ka qabto ciidamo kale oo laga yaabo in ay beddelaan kuwa Itoobiyaanka ah. Waxaa si gaar ah uga dhex muuqda cabsida ay ka qabaan Masar oo muddo dheer xiriir aan wanaagsanayn kala dhexeeyay Itoobiya, gaar ahaan muranka webiga Niil. Masar iyo Itoobiya waxay muddo dheer isku hayeen arrinta biyo-xireenka webiga Niil, taas oo muran weyn ka dhex abuurtay labada dal. Arrintaasna waxay qayb ka tahay sababta Itoobiya u doonayso joogitaanka ciidankeeda ee Soomaaliya. Si ay u xaqiijiso joogitaanka ciidamadeeda ee Soomaaliya, Itoobiya waxay ku boorinaysaa Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ciidamadeeda looga saari karo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Dowladda Itoobiya waxay ku doodaysaa in ay muhiim u tahay in ciidamadeeda ay sii joogaan Soomaaliya si looga hortago khataro amni oo ay ku andacoonayso inay ka imaan karaan ciidamada kale ee ay isku hayaan dhinaca siyaasadda iyo colaadda biyaha. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa mowqifkeeda ah in aysan Itoobiya ka mid noqon doonin howlgalka cusub ilaa iyo inta aysan Itoobiya ka laaban heshiiskii muranka dhaliyey ee badda oo ay hore u saxiixdeen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Heshiiskaas wuxuu noqday mid abuuray xiisad xoog leh oo labada dal ka dhex aloosan, waxaana uu horseeday in Soomaaliya ay hoosta ka xariiqdo in aysan markan Itoobiya ku kalsoonayn. Soomaaliya waxay si cad u shaacisay in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin ergada cusub ee nabad ilaalinta ilaa ay ka laabato heshiiskaas oo ay ku tilmaamtay mid aan u adeegaynin danta qaranka iyo xasiloonida Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay dooranayso dalalka ciidankooda ku biirinaya howlgalka nabad ilaalinta ee la magac baxay AUSSOM laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka 2025. Soomaaliya waxay raadinaysaa waddamo ay ku kalsoon tahay inay ilaalin doonaan danta qaranka iyo xasiloonida dalka iyada oo aan ku tiirsanayn ciidamada Itoobiya. Go'aanka Itoobiya ee ku aadan inay ku dheganaato heshiiskii hore loo saxiixay oo ahaa mid is-afgarad u dhexeeya Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa keenay inay Itoobiya taageero badan ka weyso beesha caalamka iyo dalalka kale ee gobolka. Heshiiskaas oo abuuray khilaaf weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu sii fogeeyey xiriirka labada dhinac, iyadoo dowladda Soomaaliya ay digniin ka bixisay in heshiiskaas uu dhaawacayo amniga gobolka. Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in Itoobiya ay dib uga laabato heshiiska si looga hortago waxyeello amni oo soo gaarta labada dal iyo xasiloonida guud ee gobolka. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ka digtay in heshiiskaasi uu keenayo firaaq amni iyo xasilooni darro kale haddii Itoobiya aysan ka laaban heshiiska ku saabsan badda ee Somaliland, taas oo keeni karta khataro hor leh oo ka dhasha muranka aan weli xal loo helin ee biyo-xireenka webiga Niil iyo xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Itoobiya iyo Masar.